Waa inay cadaalad heshaa. Maantana waa maalinkii loo fadhiyey gabagabada maxkamadaynta Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo ah wiilkii marwadiisa gubay noloshana dhaafsiiyey. Laakiin taas beddelkeeda dad ayaa waxay codsanayaan aabba Cabdilcasiis inuu cafiyo guud ahaanba Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto inuu marwadiisa gubay, maantana maxkamadda u taagan gabagabadii ugu dambaystii maxkamadayntiisa. Bal muuqaalkan ila daawada.
Marka Sheekh Cabdilcasiisow, waxaan kaa codsanayaa Ilaahay dartiis inaad ku cafiso oo kiiskan ummadda Soomaaliyeed walbahaariyey oo murjiyey inaad naga soo afjarto, Cabdilcasiisow, oo gabadhii meydkiina la aaso.
Waxau yidhi dadku waa kala maane, kaalintaada ka qaado. Qofba maskaxdeeda horta waxbaa ku qunfulan, qof cadaalad baa ku qunfulan, qofna qabyaalad baa ku qunfulan, qof diyaa ku qunfulan, qofna cafisaa ku qunfulan. Waxa sidaan loogu jahawareersan yahay waa marxuumad Luul Cabdilcasiis oo muddo bil iyo ka badan ayadoo meyd ah, weliba hilibkeedu uu karsan yahay, filintijeer dhex taallo, loona haysto insaygii ay dunida ka calmatay ou nolosha dhaafsiiyey. Muuqaalkaanaan rabaa qadar 2 daqiiqo ah inaan dul istaago. Sida aan rajayaynana maantay waa maalinkii go'aan laga gaari lahaa. Anigana hordhac ayaan sii samaynayaa, adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay oo like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreey. Sida aad aragtaan, meeshan waxaa taalla arrin cakiran oo la cakiray, jahawareer lagu riday, gaartay ilaa iyo xataa garsoorkii la qalqalgeliyo oo abuukaatayaalkii usha lagala dul dhaco oo xaaladdu nuuc kaleetood ay naqoto. Xaaladan ba'an waxaa keentay marxuumad Luul Cabdilcasiis oo saygeedii uu nolosha ku gubay, maantayna ayadoo marxuum ah oo hilibkeeda uu bisil yahay aabbaheed filintijeer ugu jirto, uuna ka dhaar maray ayada oon Sayid Cali Macalin Daa'uud lasoo daba dhigin in uusan xabaalka gey doonin. Inta aanan marka aniga fikirkayga u gudbin, horta adiga maantay maxaad ka filan kartaa maxkamadda? Go'aan nuucee ah ayay soo saari doontaa baad is leedahay? Fikirkaaga horta noo reeb. Haddii aan u dhaqaaqo fikirkayga marka aniga, horta Sayid Cali Macalin Daa'uud maantay waa eedaysane. Wuxuu ku eedaysan yahay in uu marwadiisii gubay. Dembile dhihi maayo, dembile qofka ugu horeeya oo dhihi karaahi waa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Markii xoguhu ay soo dhammaadaan, maalinkii saddexaad bay noqonaysaa maantay oo dacwadiisa loo fadhiyo, aan rajeeyaynana in lasoo gabangabay doono, go'aankana dadka la hor dhigi doono. Laakiin Sayid Cali Macalin Daa'uud mid anaa kuu xaqiijinayo inuu caddaysin noqdo oo la yidhaahdo dembi waa lagu waayey ee ha iska baxo, never sugmaysid, rajana kaa geli mayso horta. Laakiin laba midood uunbaa imaanaysa: in ay soo baxdo dilkani inuu kama ahaay oo maskixiyan asigoo u maqan oo barnaamijkan sameeyey, oo ay maxkamaddu ku xukunto mad Luul Cabdilcasiis inuu diyadeedii dhiibo, iyo in ay soo baxdo in uu si kas ah ulakac ah u dilay, sidaa aawadeedna loo qasqaaso oo tiirka loo geeyo oo nafsi binafsi la yidhaahdo. Horta labadaas unbaa mid imaanaysa. Waa haddii aan maantay loo baahan caddaymo iyo xogo kaleetood oo dheeri ah. Haddii markhaatiyaalku ay sidii oo kaleetood dhaqdaan ee markhaatiyaal caddeeyhaayo sidii wax u dhaceen la waayana, baashu waa adkaan doontaa, xaaladdu waa adkaan doontaa, waa cakirmi doontaa. Sida ay hadda u cakiran tahay ka daran ayay usii cakirmi doontaa. Ugu dambaysti, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan waxaan leeyahay: war ummadda Soomaaliyeed wax ay ku qanacdo Ayay kaa sugaysaa. Adigaa go'aanka ugu dambeeya iska leh. Abuukaatayaalka iyo xeer ilaaliyaashuba waxbay qaarna soo diyaarshay, qaarna waxbay isweydaarsanayaan. Go'aankana maxkamaddaa laga rabaa, maxkamaddana adaa guddoomiyaheed ah. Maantay jadwalkaanu yow kula dhaafin baan ku leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, diyo ayaa soo bixi karta, toogashana waa soo bixi kartaa, labadaba way imaan kartaa. Wixii yimaadas dhan kasta oo laga fiiriyaba, waxaan rajaynayaa in xaqiiqda lagu salay doono, cadaaladna ay heli doonto marxuumad Luul Cabdilcasiis. Ogaadana, hadday dunida cadaalad ku weyso, aakhiro ayay ku heli doontaa. Hadalkayguna kama dhigna in Sayid Cali Macalin Daa'uud dembi uusan lahayn dusha laga saaro. Soomaalidu waa dhib badan tahay oo xaqa Sayid Cali Macalin Daa'uud hala duudsiiya dhihi maayo aniga, laakiin cadli waa in la helaa. Labaduba waa inay cadli helaan. Ninka eedaysanaha ah waa dhibane, maxkamaduu dul taagan yahay, xabsiguu ku jira. Gabadhuna waa marxuumad oo waxay u baahan tahay xaqeedii inay hesho oo waalidkeed ay xaqeedii helaan. Ayadu waa marxuumada. Marka go'aan wacan ayaan idiin rajaynayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.